11-ka December 2024-ka ayaa markii u horeysay 700-daas oo sannadood ayaa Soomaali iyo Etoobiyaan ishor fadhiya. Waxaa guuleystay oo gacan sarreeyey Soomaali, iyadoo la isticmaalayo diblomaasiyadda. Weligeedii alahayd Etoobiya intaan ku yaacno oo ciidan ahaan ugu yaacno oo jibino ayay waxay noo soo kaalmaysa jirtay dad kale. Dagaalkii 1540 iyo 27-kii bilowday ee socday ilaa 1542-dii socday, dagaalkaas muslimiinta iyo Soomaalida ku guuleystay, laakiin Itoobiyaanku waxay noo isticmaaleen, ama waagaas Axmaari Tigray waxay noo isticmaaleen, ama Kristan waxay noo isticmaaleen, wadihii caalamiga noo isticmaaleen oo Bortuqiisa u yimid. Saasaa dadkeena iyo diinteena iyo dhulkeena lagu qabsaday oo nooga adkaaday ilaa dagaalka u dambeeyey oo 77-kii aan ku yaacnay, oo haddana dhabarka naga soo jibiyey oo jabkii naga soo gaaray oo sababay Soomaaliya inuu inqilaab ka dhaco, kadib in jabhado ay samaysmaan, kadib inay burburto sida ay caawa tahay Soomaaliya inay noqoto. Waxaa asal u ah dagaalkii 77-kii.